Hadda kadib hilibka saan u sameyso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waxaan inoo wadaa hilibkan oo qada ah iyo quraac hadda qas hadda dub, canjeelo qurux badan, maasha Allah. Ugu dambeyntii waa ujeedaan sidii kusoo baxday. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Quraacda ayaan ku bilaabanaynaa. Quraacdana saak waxaa waaye maraq cad iyo canjeelo. Maraq cad uu ii diyaarsan yahay, canjeelada sare inaan idinkaga faa'iideeyo. Hilibkaad ujeedaan quruxda badan. Waxaan ku idhahdaa qado waaye isagana. Hilibka saas u sameyso, aad ku anfici doona insha Allah. Marka hore waxaan soo qaaday bur. Burka waxaan ku daray hal qaado leebata ah iyo 3 qaado oo sokor ah. 3 qaado oo sokor markaan ku daro, intaas kadib waxaan ku darayaa, maxaan ku irahdaa, bakeeriga haafkiisa oo galey shiidan ama galeyda daqiiqda ah. Kadib waxaan ku darayaa bakeeri caano kulul iyo bakeeri oo, maxaan ku irahdaa, biyo kulul. Labadaas bakeeri aan rabaa inaan ku qaso insha Allah. Qiyaasta marka adiga canjeelada aad sameynaysa ayay ku xiran tahay. Bakeeriga koowaad oo biyahan ku shubayaa, inkastoo aad u buuxin. Kadib waxaan ku dari doonaa hal xabo ukuna. Ukunta haddii ay ku dhaweyso waa ka dhaafi kartaa. Hadda waxaan ku daray cusbo. Haddii ukunta aa rabin ama xasaasiya ku qabtid waa ka dhaafi kartaa, dhib ma leh. Hal xabo ukunaan ku darayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa bakeeri caano qandac ah. Hadda hal bakeeri oo biyo leen ku daray, bakeerigana aada u weyn. Caanaha yaryara ugu darayaa, kadibna si fiican ayaan u garaacayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Maalintii ciidda muuqaal idiima soo dhigin, waa iska yar mashquulay, karaali noqda. Maalin walba muuqaalna idiin soo dhigaan jeclahay, laakiin mashquulka adduunka iska badan. Caanihii yaryar ugu darayaa, kadibna si fiican u garaacayaa canjeelada. Si fiican haddii aad u qaraacdid, canjeero indho laho fax oo kaala aragay ku noqonaysaa insha Allah. Canjeeladan hadda qas hada dub waaye, wax badan lama dhigayo, 30 daqiiqo lee rabaa inaan dhigo. Waa min subax intaan howlaha kala qabanayo. Waxaan rabaa inay sii taalo, macnaha ay sii qamiirto. Caanihii inta u dambeysay ayaan kusoo wada darayaa, kadibna si fiican usoo qasayaa. Canjeelada markaa qasaysid, burkeeda hadduu kaa adkaado, bur culus uu kaa noqdo, canjeeladan waxay kaa noqonaysaa canjeero buurbuuran ayada dhan. Kastoo inaa qafiifisaa la rabaa. Hadda waan dhigaya insha Allah. Markay soo qamiirto ayaan kusoo laabanaynaa. Adi ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigayaa. Haddii habeenka aad ka gaari weyso qastaankeeda, waa ujeeda si usoo qamiirtay. Subaxdii saan le u qasanaysaa, xabadaada ukunta iyo caano kis yaraa ku daraysaa ama caano boor yaraa ku daraysaa. Canjeero guduud oo kaal arago aad u macaan badan ay kuu noqonaysaa. Haddii habeenkii micnaha qasitaankeeda aad ka gaari weysid, subaxdii saana u qasan kartaa. Kastoo burkuu yaro culus yahay, waxaan ku darayaa biyo yar oo qandac ah. Waad dareemi kartaan siduu yahay, inuu saan u cuslaado lama rabo. Markaas shubaysaa waa ka dareemi kartaa. Wax yar oo biyaan ku darayaa oo biyo qandac ah, waan soo qasayaa si fiican. Birtaawadii ayaan dabka saaray, wax yaroo saliidaan ku tirtiray. Intaas kadib xabadii koowaad ayaan ku shubayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tartiib saas le u wareejinaysaa. Saa ujeedaanba waa dabooli kartaa, dabool la-aanaa karin kartaa, wax ay diideysa ma lahan, laakiin waa daboolaya insha Allah. Daboolkeeda ayay ku fiican tahay. Daboolaan dhab ku siinayaa, markay gaduud noqoto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhammaantiina waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad share garaysaan oo like-na noo saartaan. Like-ta hanaga baqiilina, 1000 like-na gaarsiiya, waad mahadsantihiin. Waa ujeedaan maasha Allah sida quruxda badan ee kusoo baxday, inaba caadi ma ahan. Intuu maraq ka karo unbaad dhigaysaa canjeelada. Maraq intuu ka karo ama shaha intuu ka karaayo unbaad dhigaysaa, ayadaa soo qamiiraysa. Haddii caano kulul oo qandaca micnaha aad ku qastiso canjeeladan aad si fiican u garaacdid, ayada dhan waxaan ku irahdaa dhaqsay soo qamiiraysaa. Haddii aad rabin fixisada ama leebatada, waxaad ku qasan kartaa baking powder ku dari kartaa oo ku qasi kartaa. Canjeeladiisaas quruxda badan ayay kusoo baxday maasha Allah. Dhammaanna waa soo dhameynay. Tan waa xabadii u dambeysay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen canjeelada. Sheekada saan ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa rabaa inaan idin tusiyo hilibkaas gaduudka badan bilaa foornada eh sidaan u sameynay, aadka u macaan badan insha Allah. Waxaan rajeynaya asaga inaad ka faa'iidi doontaan. Canjeelada markaad soo dhamaysatid, macsar yaraa soo qaadanaysaa, saasa ugu dadaadinaysaa si aysan isugu dhegdhegin, kadibna saasa ugu tirtiraysaa. Canjeelada quruxda badan maasha Allah ugu dambeyntaas ayay kusoo baxday. Muuqaalka share gareeya, ha iloobina.
Dhinaca kaleeto digsiyaa dabka saaray, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Waxaan rabaa inaan kariyo hilib ari, kiili iyo wax yar oo hilib ari aan rabaa inaan kariyo, kiili iyo rubac miya mise nus kiili, wax saas waaye. Digsiyan dabka saaray, saliidaan ku shubo, basalaan ku darayaa. Basasha markay noo yara gaduudato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hilibka haddii asaan u karsita, asagana aad kuu anfici doonaa. Hilib la foornaya umaleysaan ku dhahay suu u gaduutay. Basasha yar sugaa insha Allah. Basasha waa ujeedaan kastoo markay sidaa usoo yara gaduudato. Hadda waxaan kusoo darayaa hilibkii ayaan kusoo gadinayaa. Hilibka xawaaji oo dhan waa inaa u dhamaystirtid haddii aad rabtid sida hadda uu kusoo baxay inuu kugu soo baxo insha Allah. Hilib ari si waaweyn loosoo jarjaro waaye. Hilibkiaan kusoo gurayaa. Subscribe-kayga cusub soo dhadhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Channelka hore u gal, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan insha Allah. Gabdhaha qaar waxay dhaheen nooma soo dhaco fiidiyoyadaada, nooma soo dhacaan, subscribe-na waa u nahay. Ee gambaleelka ma furateen? Gambaleelka furta. Gambaleelka haddii idiin furan yahay waxaa waaye muuqaalka waa la soconeysaan, muuqaal walbuu idiin soo dhacayaa. Gambaleelka taabta insha Allah. Waxaan ku daraa qaadada haafkeeda oo huruud ah, waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo barbarooni shiidan, waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah qaadada haafkeeda. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo hilibka biyaan ka buuxinayaa. Ugu yaraan 40 daqiiqo ama 50 daqiiqo ayuu dabka saarnaanayaa. Digsiga oo maxaan ku irahdaa pressure cooker haddii aad ku karinaysid waa 40 daqiiqo, hilibka dhan wuu ku kala daadinayaa. Kan laakiin waxaa laga yaabaa ugu yaraanba inuuba hal saac saarnaado. Saasaa u walwalaaqaysaa hilibka dhan markii xawaajiyada ay uu wada gaaro. Waxaa kaloo ku dari doonaa toon, toon ayaan ku dari doonaa. Hadda waxaan kasoo buuxinayaa biyo, daboolkan dhab ku siinaa insha Allah. Hal saac ayuu dabka saarnaanayaa. Hal saac kadib ayaan kusoo laaban doonaa markuu si fiican u bislaado. Biyahana waa inaad ka badisid, biyo badan waa inaad ku saartid si si fiican u kala daato hilibka. Hadda waa diyaar, daboolkan dhab ku siinaa insha Allah. Hal saac kadib siduu kusoo baxo isku soo laabaneynaa. Hilibkii wuu bislaaday, saa ujeedaanba biyihii dhan uu dhamaystay, isaga dhan waxaa kusoo haray suugo suugo, saliid saliid camal kusoo hartay. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay. Soo tijaabiyo insha Allah, commentiga noogu soo qora. Saas quruxda badan ayuu kusoo baxay maasha Allah, aadna wuu u bislaaday si fiican. Waxaa rajeynaynaa ka faa'iid. Hilibka sheekadiisaan ayuu kusoo dhammaatay maasha Allah tabaaraka Allah. Siduu u macaan yahay lagama sheekeyn karo. Gabdhaha qaar waxay iga sugaayeen quraacdii ciidda. Quraacdii ciidda waxay ahayd malawax iyo kili. Malawaxdan horaab usoo geliyey. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Waxaan kaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macasalaam.